Howlgal ciidamada booliiska iyo laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay ayay kusoo qabteen qaad laga keenay wadanka Itoobiya oo si sharci darro ah lagu soo gelishay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana lagu gubay saldhigga ciidanka booliiska ee magaalada Dhuusamareeb. Goobta lagu gubayay qaadkan sida sharci darrada lagu soo geliyay gudaha Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, Burhaan Axmed Rooble, waxaana uu goobta ka sheegay in soo qabashada qaadkan ay u suurta gashay kadib howlgalla ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka sameeyeen dhammaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ee hoostaga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, isagoo shacabka reer Dhuusamareebeed uga digay inay maankooda geliyaan ka ganacsiga qaadka.
Sidaad u jeedaan, waxaa dhaqan galay awaamirtii soo baxday ee ka soo baxday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug madaxdooda ugu sarreysa, oo ahayd in la joojiyo ama la mamnuucay ka ganacsiga qaadka iyo cunistiisaba. Saaka waxay ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya qaybta Galmudug ay ka shaqeeyeen deegaan walba si guud, si gaara deegaanka caasimadda la xiriira iyo caasimadda gudaheeda, inay soo qabanayaan qaadkii la mamnuucay ee loo asteeyey maanta, laga bilaabo maanta oo ay taarikhdu eed 4ta in la joojiyey, ciddii lagu arkana lagu qaba doono, asagana la tusi doono in la gubo, oo wixii dowladda ay mamnuucday ama ay Galmudug mamnuucday madaxdeeda ugu sarraysa aysan dhici doonin wixii la sheegay in haddana laga jiifto. Waxaan rabnaa maanta inaan marka caddayno shaqada aan kor taagannahay oo aan ugu yeerna meediyaha, oo ah inaan gubayna qaadkii ay mamnuucday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda kala duwan ee hadday yihiin amni iyo maamul inay dhaqan gashay, ee ka dhaqan gashay caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Insha Allahu tacaala waa sii wadi doonaa.
Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa ilaalinta khatarta caafimaad ee maanduuriyaha uu u geysanayo bulshada isticmaalaysa. Xamdi Diiri Cali, telefishinka Codka Bariga Afrika, Dhuusamareeb.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.